بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 64aad kitaabkii Cumdatu Saalik Cuddatu Naasik lisheekh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay kitaab albeyc, gaar ahaan waxaa noogu dambeeyey beycu salamki oo ah waxa weeye beyc mawsuuf, wax sifaysan la iibinayo oo la tilmaamay, aan mucayan ahayn, oo dimada iyo gumadda qofka saaran, bilafdi salam kuna dhacaya lafdiga salamka, aslamtu ilayka ku dhacaya iyo aslaftu ilayka waa isku mid. Beycaas waxaa la kala gadanaya waa sifaad, waa mawsuuf, waa wax la sifeeyey, wax mucayana ma aha. Marka shuruuduu leeyahay sheikh, shuruudaha ayuu u sheegay, shuruudaha uu sheegay intii ugu muhiimsaneyd. Marka waxaa muhiima in la kala fahmo anwaacda cuquudda ama beyca, oo baycu almucayan iyo baycu almawsuuf iyo baycu almanfaca, waa saddexda. Marka waxay ku kala duwan yihiin siiqada caqdigu u dhacayo ay ku kala duwan yihiin. Hadduu qofku dukaanka soo galo oo yidhaah waxaad iga iibisaa kiilo waxa weeye sonkora oo noocaasa oo noocaasa, lacagtina waa tan, baayici uu yidhaaho waan kaa iibiyey, beecaas muxuu noqonaya? Ma beycu lmucayan mise beycu salam? Keebuu noqonaya? Salam buu noqonaya. Marka xaalan buu noqonaya. Marka dee markii beyci dhacay kabacdi ayuu kiilihii kuu miisay. Laakiin hadduu dukaanka soo galo oo yidhaha waxaad iga iibisaa kiilaha sokorta ee halkan yaalla, kaa iga iibi, ama mobeel kan iga iibi, wuxuu noqonaya beyc mucayan ayuu noqonaya. Oo dee wax tilmaaman oo soocan oo gaara ayaad markaa iibsato, kaasuu caqdigu ku dhacay, kaasaanaad lacagta ku bixiso, mid kalena ku asixi maayo, dee kan buu kaa iibi, wax mucayan oo gaaraad iibsatay. Marka taasay ku kala duwan yihiin. Marka inta badan marka de maxalkii aad wax ka iibsanaysa soo gasho, dadku inta badan maba tilmaamaan boo kaa iga ma yidhaahaan, kiila sonkor iga iibi, rubuc daqiiqa iga iibi, waa imisa, waa intaa hoo, isna wuu markaasuu soo qaaday. Markaa beyci markuu dhaco kabacdi ayuu unbu waxa weeye soo qaaday. Marka beycu salam oo xaalan ah cinda alimaam Shaaficina xaalan wuu ku ansaxayay, marka caqdigu dhaco markiiba majliskii in la isku siiyo. Marka beycaasi nooca ayuu noqonaya. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: faslun fi axkaami alqardi, ay hada faslun, ay faasilun, kani waa mid kala saaraya. Fasl maxaa loogu bixiyey? Liannahu yafsilu maa qablahu cama bacdah, yacni masaa-ishii baabkii, masaa-ishii ka horeysay iyo masaa-isha ka dambaysa ayuu kala saaraya, maadaamaana isku mawduuc ka hadlayn uu kala saaraya. Waa faasil, waa faslu min idlaaqi almasdar wa iraadat ismi faacil wey, waxa masdar looga jeedo ismi faacil, ay faasilun, ama yani waxa ism mafcuul noqon kara, ay hada mafsuulun yani cama ma qablahu cama bacdahu. Marka qardigii ayuu ka hadlaya iyo axkaamtiisa. Qardiguna marka waa amaahdi, waa amaahdi qofku yani waxa weeye aada wax amaahisay, waxna aadan ka iibin, laakiin waxbaad amaahiso ood u samafasho, ixsaan baad u samaysay. Marka waa caqdu irfaaq, waa caqdi ku dhisan ixsaan iyo rifqi iyo mucaawana iyo musaacado ku dhisan weeye. Oo laba dayn baa jirto, dayn beeca dhacda oo dee caqdu mucaawadaha dhacda, qof baad wax kala iibsateen, Tiriga iibi kiilo sonkora, waan kaa iibiye, aad igu lahaanayso deyntaas, yani deyn ah, samankuna waa deynoo lacagtii waxaan kuu keenayaa bil ka bacdi, markay bishu dhammaato 10 cisho ka bacdi ayaan kuu keenaya. Taasi waa deyn. Waxa weeye albeycu bithamanin mu'ajal, waa tii waxay gelaysaa caqdulmucaawadihii bay gelaysaa, beyci bay gelaysaa. Marka taasi waa deyn. Taasi waxa weeye dee caqdu irfaaq ixsaan ku dhisan maaha. Qofka waxbaad ka iibsatay, lacagtiina waad ka dibdhigtay, waxaad igu tiri igu lahaw. Marka taasi waa deynta beeca dhex dhacda ee thamankii la dibdhigayo. Laakiin tan waa dayn ixsaan iyo samafal ah. Qofka wax allaale waxaad ka doonaysaa ma jirto, waad amaahinaysaa adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo samafalaya oo waxa caawinaya qofka walaalka ee muslimka ah ee waxa ma garanaysaa baahan. Marka sheekhu wuxuu yidhi: alqardu, amaahdii, manduubun, waa mid la sunneeyey, ilayhi xaggeeda oo la isugu yeedhay. Manduubun waa mid la isugu yeedhay, wa ma'khuudun min annadbi wa huwa adducaa, wa huwa adducaa. Nadbigu waa ducadii, yandubuun ay yadcuuna. Marka waa mid la isugu yeedhay oo la isjeclaysiiyey oo sharcigu waxa weeye dadka jeclaysiiyo fiican weeye, waa sunne. Yay sunno u tahay laakiin min almuqtarid, de kan wax amaahinaya, min almuqrid, cafwan, muqridki ka wax amaahinaya bay sunno u tahay inuu walaalkiisa muslimkaa amaahayo, waa sunne, macnaa ajar buu ka helaya, mustaxab. Marka dayntiina tacriifkeedu naga xalay soo sheegna waa tamliiku shayi calaa an yarudda mithla almuqtaridu mithlahu xaqiiqatan aw suuratan. Waa qof inaad wax siiso, tamliiku shay. Maxaad u siinaysaa? Minuu iska qaato? Maya. Wade haddii aad siinaysa inuu iska qaato waa sadaqo, aan waxba soo celini. Laakiin waxaad u siinaysaa calaa an yarudda mithlahu, inuu calaa an yarudda almuqtaridu, muqtaridkii wax amaahanaya inuu soo celiyo, mithlahu, kaa wax la mida, kiila bariisu iga qaat, kiila bariiskina soo celiyo, xaqiiqatan wa xaqiiqatan, kiila bariisa, kiila bariisa loo helaya lamida ya baa loo helaya, aw suurat mithlahu xaqiiqatan aw suurat, ama mid lamida xagga suurada. Neef adhiyo kaa amaahday, neef adhiyaad u soo celinaysa xaggii suuradii, neef u eego ila isagii oo kale yani ma jire, dee la heli maayo isagii oo kale. Waa xoolo wuxunbay kule ku kala duwan yihiin nooluhu. $100 buu kaa qaatay, $100 oo mithlahu baa la helaya. Mobile buu kaa qaatay muwaasafaad gaara leh, isagii oo kale nafsa shay waa la helaya. Marka kaasaa la yidhaahaa qardiga biiijaabin. Qardigu, alqardu manduubun ilayhi biiijaabin, wuxuu ku asaxaya jaar majruur mutacalliq bimaxduuf, yasixu biiijaabin ama yancaqidu biiijaabin qabuul, ama alqardu manduubun ilayhi biiijaabin haabitun ama muncaqidun biiijaabin wa qabuul. Wuxuu ku guntamayaa iijaab iyo qabuul, siiqa u baahan yahay. Cuquudoo dhan cinda almadhab siiqa u baahan yahay, siiqa la'aan asix maayo. Wa baycu lmacaadaadka yani waxaa waa inagii soo marno, ma ogola madhabku. Waxaa iga iibi hoo, saacad ma haysa? Haa, waa imisa lacagtii? Hoo keen. Marka waxaas dhan cinda almadhab asix maaya. Waa inuu yidhaha waan kaa iibiyey, waan aqbalay, waan ku hantisiiyey, waan aqbalay iibka, insaasoo kale u dhaca. Laakiin cidna kuma camal falto madhabka, halkaa lagu camal fali kari maayo. Waxa aynu cuquud aynu iibsanayno oo dhani siiqa iijaab iyo toonna ma laha. Marka madaahibtaa kale iskaga camal falno oo meelahan madhabka lagu camal fali karo ee adag tahayba. Dukaan baad soo gelaysaayo, ma haysaa waxa ahaa, ii dhiib, hoo lacagta. Madhabku waxaa kama jira, waa asixin, beecaas ma dhicin. Marka laakiin de madaahibtaa kale ayaynu ku baxsannay, way adagta. Marka waxa weeye iijaabi qabuul oo muxuu noqonayaa? Mithla wadalika mithlu, waa sida inuu yidhaho aqradtuka, waan ku amaahiyey, aw aslaftuka, ama waan ku sii amaahiyey. Waa sariix markay tahay, waxa weeye siiqadu sariix, bisiiqatin sariixatin aw kinaaya. Kinaayadana waxay noqonaysaa khudhu, qaado, bimithlihi.
Qaado bimilihin, isagoo kale inaad soo celinayso. War qaado, isagoo kale soo celi. Waan ku amaahi waa sariix, laakiin qaado aniga $100 baan kaa doonayaa, qaado $100 baan kaa rabaa, qaado oo soo celi, waa kinaaya, isagaa soo celi, isagii ma soo celinaye, milahu way noqonaysa. Marka kinaayana ku ansaxay. Wayajuusu waxaa bannaan qardu kulli maa yajuusu, qardu kulli maa mid kasta in la is amaahiyo, yajuusu uu ku bannaan yahay assalamu salamki fiihi gudihiisa. Wamaa ay wamaa laa yajuusu, wixii aanu salamku ku bannaaneenna falaa yajuusu ma bannaana, amaahdi kuma bannaana. Oo qardigii wuxuu ku asaxayaa wixii salamku ku asixi jiray, oo de waxaa la rabaa waxaan oo kale in la soo celiyo. Waxa marka la soo celinaya wax mundabida oo yandabidu bisifaat. Salamkuna muxuu ku asaxayay? Maa yandabidu bisifaat, maa yumkinu dabduhu bisifaat, waxay suurtagal tahay in lagu koobo oo lagu sooco waxyaalaha kale lagaga sooco sifaat, oo mukhtalidaadkii baa meesha ku baxaya, waxyaalihii isku dhex jiray laysma amaahin karo ee aan mundabidka ahayn, wax la isku dardaray. Xalwad, kiila xalwadaan ku amaahay, waa biyo, waa sonkor, daqiiq, waa saliid, subag, wax la isku dardaray weeye. Marka kiilaha sonkorka dee sidiis waa wax mukhtalid ah, ka badan la garan maayo, mundabid ma ah. Hadhow toole markuu soo celiyo waxaa laga yaabaa inuu isagu daqiiqda ku badiyo, subaga ku yareeyey, kaaguna subaga ku badnaa, marka mithla ma noqonayso. Marka wax dee mundabida wix isagii oo kale la soo celin karo ya waa in la helo. Marka wixii salamka ku asixi jira ba ku asaxay. Waxaa laga soo reebayaa waxyaalaha mima tacumu alxaajatu, waxyaalaha xaajadu keensanayso ama taqtadi alxaajat, sida waxa weeye roodhidii oo kale ka soo reeba, oo roodhidii waa la iska amaahan karaa salamka, laakiin kuma ansaxay wixii dabgalo. Laakiin roodhidii laannaha waxa weeye waa loo baahan yahay, baahidii baa taagan. Marka qofkuna tiraaniyow roodhi amaah ya amaahi roodhi, dabeetana amaahdaas dee roodhida maxay noqonaysa? Waxaad soo celinaysaa roodhi, amaahdii qardiga ahayd. Tii beeca ahayd dee iyadu markuu tabeeca ee amaahi waa inagu tabeeca qudheeda amaahi baan idhaahna ya amaahi. Marka taa iyadana lacag baad soo celinaysa hadba suu siiqadu u dhacday wey. Laakiin amaahda caadiga ahayd ee ixsaanka ahayd waxaad soo celinaysaa roodhi, qiimo ma soo celinaysa. Qiimahaas haddaad soo celiso waa qofkii aad wixii yani waxa weeye wuxuu ugu bedeshay wey, oo ay bannaanta inaad inoo iman doonto. Marka wayajuusu waxaa bannaan qardu kulli maa mid kasta in la samahay maagaasoo yajuusu ay ku bannaan tahay assalamu fiihi, salamku uu ku bannaan yahay fiihi gudihiisa. Wamaa laa ay wamaa laa yajuusu waxaan salamku ku bannaanayna fiihi gudihiisa falaa ay falaa yajuusu qarduhu in la isamaahiya ma bannaana oo qardiga ku asix maayo. Walaa yajuusu ma bannaana fiihi ay fi lqardi qardigii shardu lajali ajal in la shardiyo oo waqti la qabsado. War $100 niyo way amaahi, khalaas waa amaah, $100ka goormadii keenaysaa, waqtigii qabo, waa baadil, waxba kama jiraan, ma asaxay. Yani waa iska asaxayaa laakiin waa mulqa. Laakiin qardigan caqdul ilfaaq walixsaan ah waxa weeye isaga ajal in la sheego ma bannaano. $100 amaah waan ku amaahi, dee qofkan wuxuu keenaya marka Ilaahay u fududeeyo ayuu keenaya. In lagu yidhaho goormaad ii keenaysa, ku amaahin maayo ilaa aad waqtigii qabato, taas waxa weeye ma bannaano. Haddaad aad ugu baahan tahayna cid kale oo ka amaahaysa aadan hayna, waxaad tiraa war bal bil ka bacdi baan kuu keenayaa. Shardigaas waxba kama jira, marka waa mulqa. Hadhow hadduu ku qabsado ku yidhaa waxa weeye waa adigii bisha waxa weeye i ballan qaaday lacag isii lacagtayda, aad maxkamadda isla tagtaan, qaadiga wuxuu odhanayaa war xukuma liida ka bax, marka Ilaahay u fududeeyo keenaya. Marka horeba shardigaagaasi baadil buu ahaa, waa mulqa, waad iska tidhi, isna wuu iska aqbala, U geysan isagoo aqbala laga yaabo, oo dee waxa laga yaaba cid uu ka helo oo kale inuu waayo. Marka qardigii amaahda ahaa ee ixsaanka ku dhisnaa in ajal la sheega ma bannaan. Ajal haddii qofka waxa weeye muqridka ah ee wax amaahinaya maslaxad iyo dan ugu jirtana, waaba maba asaxayo. Markaa wuxuu noqonayaa qardun jara manfacatan ayuu noqonaya, marka asixi maayo, sida zamanu nahbi oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi, yani waxa weye xilligaas buu lacagta u baahan yahay, hadda uma baahno, wuxuu ka baqayaa in laga dhaco laga ama waxa weye in lacagta ka baxdo maslaxad. Dabeetana qofkii war hebel ba iska amaahi, bil ka bacdina ku dhow waxa weye ii keen, adoo ku ilaashanaya lacagta isaga. Markaasoo kale asixi mayso, oo de waxa weeye qardigii ixsaanka iyo samafalka ku dhisnaabuu nafci ka dayay, mana bannaano waxa weye nafci laga dayo. Marka limaslaxati, hadday maslaxad iyo wax uga jeedo, markaa guntami maayo. Haddaanay maslaxadii waxaa ka ahayna, wuxuu noqonayaa shardigaasi mulqaa, mid ka kaca ayuu noqonaya. Laakiin amaahdii kale ee iyadu beyca cagsi bay isku yihiin. Tii beyca, amaahdii beyca, iyada maba bannaana, ma asaxayo ilaa ajal la sheega mooye, maba guntamayaba. Markaad qof wax ka iibsato, tidhaho kiila bariisa iga iibi, waa $10, haye, waan kuu keenayaa oo amaah $10-kaa igu lahow, waa in la sheego xilli, haddii kale maba asaxayaba. Waa inuu idhaho bil ka bacdi, 10 cisho ka bacdi waan bixinaya. Marka cagsi bay isku yihiin. Daynta waxa weeye beeca iyada waxa weeye ajal la'aan, ajashu hadday majhuul taho ama ajalba aan la sheegin, ma ansaxayso, maba guntamaysaba. Alaab baan iska qaatay, waa marka Ilaahay ii fududeeyaan kuu keenayaa, ama waxa weeye kiilo sonkora, waa baadil, waxa kama jira, maba asixinba. Kiilaha sonkorta uu qaatayna waa xaaraan bay ku tahay, inuu soo celiyo. Meeshaasi wax lagu kala wareegay oo la kala milkiyey ma jiro. Kana waa cagsi, ajal haddii la sheego waxa ma bannaano, laakiin isagu wuu guntamaya. Kaasi ma guntamayna, ma ansax, laakiin kanuu iska guntamaya. Ajashana maxay noqonaysaa? Mulqa, waxba kama jiraan, hodhow talo qofkii laazim ku noqon mayso. Walaa yajuusu, ma bannaana, fiihi ay fi lqardi, caqdigii qardiga, alajali, alshardu alajali, ajal in la sheego, in xilli la sheegaa ma bannaana. Walaa shardu jara, walaa shardun ay walaa yajuusu fiihi, ma banaana, shardun, shardi ma banaana, shardigaasoo jara manfacatan, manfaco soo jiidaya oo u soo jiidaya manfaco waxa weeye muqridka. Karaddi lajwadi, wadalika kaasna karaddi lajwadi, waa inuu soo celiyo qofku midka wanaagsan. Yidhaa waxa weye neefka waan ku amaahiyey, laakiin waa 4 jir, aniga mid 5 jira ii keen, mid ka wacan ii keen, mid ka qurux badan ii keen. Ya kiilaha bariiska waan ku amaahiyey, laakiin nooca ka wanaagsan ii keen. Ama $100-kaa waan ku amaahiyey, meel buu ka yar jeexan yahay, laakiin aniga hadhow waxaad ii soo celisaa mid fiican ii soo celi oo yani cusub. Mobeelkaasaan ku amaaniyey, nooca ka wanaagsan ee soo bax ii keen. Marka ma asaxayo. Aw calaa an tabiicani, ama wuxuu yidhi calaa an tabiicani, waxaan kaa iibi ku ama waan ku amaahanaya $100 amaah, waan ku amaahinaya, calaa an tabiicani, inaad iga iibiso cabdaka, addoonkaaga ama gaadhigaaga aad ku dhegan tahay ee lagaa furfuri waaye fiican, ma doonaysa inaan ku amaahiyo lacaghaa kaa iga iibi. Warniya maya, iga da, maya, bikada weliba intaa iga iibi, soo amaah uma baahnid, haa, adna gaadhiga iga iibi. Fa innahu, maxaa yeelaan la asaxayn, riibaan, ribowi. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, wakullu qardin jara nafcan fariba, qad jaa mawquufan calaa man saxiba. Marka yani amaah kasta oo keenta waxa weeye nafci qofku uu ka doonayo ama keenta ma bannaan oo inaadan nafci, laanna waa min baabi yani waxa weye alicaanatu lmuslimi cala akhiih, qofkii muslimka walaalka caawinaya. Marka inuu dee qofkii ama caawi ama dee qofka caqdi mucaawado la galo dee wax ka iibi, laakiin waxa weeye waa kaalmayn walaalka aad kaalmaynayso. Ka kaalmaynta ha ku dhibin ama toos u kaalmeeyo dee waxtar dee Waxba ha ka dayin, laakiin waxaaga waxtar maaha, waxbaad ka dayeysa. Marka haddii nafciya waxaa lagu raadiya, caqdigii iyo samafalkiibaa meesha ka baxaya. Marka samafalku waa inuu noqdo mid maxdi ahoo barax tiran oo aan waxweeye aad nafci ku raadinayn. Marka lama ogola waxaasoo dhan, waxaasoo dhan lama ogola. Ama qof baad wax amaahinaysaa si aad qofkii waxa ma garanaysaa waxa weeye adigana wax kuu taro. Marka aad nafci ka hesho niyadaad ku haysaa, waxaasoo dhan waa baatil, xaaraan wey. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeenba xataa qofkaad wax ku leedahay yani macsuumaddii ka aqbali maysa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay yaanu ku weydiinin, inta ku yidhaa niyow hebel ha aado inamare caawo waxa weeye ku soo cashaysiiyey, ha ka aqbalin bili soo deyn kumaad leenaha, ha ka aqbalin. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waa ninka iska yara ikraam oo sharafo si uu kaaga xishoodo oo magaranaysa wixii aanu kuu weydiin. Marka deyntaadii ina baad ku intifaacaysaa, ku cashaynaysa, deyntaadii baad ku cashaynaysa. Marka ma banaana. Culimada qaarkood halkaasay gaadhsiiyeen, laakiin culimada qaarkoodna way kala qaadeen. Waxay yidhahdeen haddii caadadiinu ay ahayd inaad is-ikraamtaan oo isqadaysisaan oo iscashaysisaan oo ismacsuuntaan, dhib ma laha. Haddii laakiin caadadiinu aanay ahayn, marka horeba aydin shaqo aydin caadadiina ahayn, waxaa laga yaabaa inuu saa ujeeda ha aqbalin. Marka kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba lam yasix xadiidan, laakiin mowqif ahaan buu ansaxo. Saxaabo ciddatu saxaabiyin, dhowr saxaabi ayaa laga soo wariyey. Marka waana bilijmac, waana lagu ijmacsan yahay. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Fain radda calayhi, hadduu soo celiyo calayhi almuqtar, ay cala almuqridi, wuxuu u soo celiyey muqridkii, almuqtaridu baa soo celiyey calayhi cala almuqridi, muqridkiibu wuxuu u soo celiyey kuu deynta ka qaatay amaahda, ajwada, mid ka fiican kiisii, min gayri shardin, isagoon waxba shardisan, jaaza, way bannaan tahay. Neef geeluu ka qaatay, mid ka wanaagsan ayaaba wuxuu soo celiyeyba waxaweye muqrid muqtarkii wax amaahday, kana muu shardisan, way bannaanta, way bannaanta. Oo nabiga sal alla alay slam saa sameeyey. Ninbaa waxa uu ka qaatay qaalin ayuu ka amaahday, dabeetana wuxuu u celiyey faraddahu axsana minhu, mid ka wanaagsan buu u celiyey oo ka fiican. Ina min khiyaarikum axsanukum qadaan, axsanakum qadaan. Yani waxa weeye nabi sal wuxuu yidhi waxaa akhyaartiina kuwiina igu akhyaarsan waxaa ka mid a kuwiina waxa weeye amaahda markay celinayaan wax fiican celiya. Marka haddaad wax fiican celiso ma wax raaciso, saacad buu ku amaahiyey, mobile buu ku amaahiyey, mobile kale baad u raacisay, markaasna waa iga hadiyo, waka anaa kuu gartay, dhib ma laha, wuu qaadanaya. Ilaa adumaa shardisana waad qaadanaysa, ma aha yani jara manfacatan, manfaco adigoo aad doonaysa maaha aad shardisatay. Marka taasoo kale waa saxaysa. Wayajuusu, waxaa bannaan, bale waa mustaxab bay culimmada yidhaaheen, in qofku wixii wanaagsan wixii loo samafalay hadhowtana wax fiican u celiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan shardu rahni waadamaani, shardu rahni, rahan inuu shardisto qofkii, yani waxa weeye muqridkii inuu rahan shardisto, wadamaani iyo damaan, uu yidhaaho rahantii aniga waxaan ku amaahanaya $1000 baad doonaysaa, soo ma aha? $1000 aan ku amaahiye rahankan waxaan kaasii hayo oo hadhowtole haddaan deynteydii kaa waayo aad meermeeriso, marka Ilaahay kuu fududeeyo aan ka goosto, waxa weeye waxayga intaan iibsado waxayga ka goosto. Waa rahan, waa cudhaadhi, waa deebaajtii, taas kale way bannaanta. Oo taas ma aha waxa weeye shardun jara manfacata, ee waa lixifdi maalihi. Qofku wuxuu doonaya xoolihiis inaan ilaashado un, xoolihiisu ku ilaashanaya, ee manfaco uu deyntan ku doonaya maaha, xoolihiisa unba ilaashanaya, isleeyahay armad hadhow qofkan kaba weydaaba, marka Ilaahay u fududeeyo. Marka taasoo kale way bannaanta. Wadamaani, damaanna waa bannaantahoo inuu damaankii iyo damiinkii iyo kafiil oo daminiika ama kafiiliika oo damiinku de waa qof aan haddaan hadhow waxa weeye aan lacagtaydii weydiiyo, yani aan u raaco haddaan adiga kaa waayo, Oo lacagtii isagu isiiya. Oo damiinka iyo kafiilku waxay ku kala duwan yihiin: damiinku waa qofkaad lacagtii baa lagu yeelanayaa oo sida waxa weeye uu qaaday kii waxa weeye caqdiga galay. Marka kaa marka labada waa lagu leeyahay. Marka kaa haddii laga waayo baa ka la qabsani. Dariidhig lacagta adaad ii damintay, ninkaad iga damiinatay ka waaye lacagtii dhig, isii lacagta. Marka isku sibu labada uu qabsanay, marna kaasuu qabsan, marna ka buu qabsan, hadba kii ka soo horbax waa dhiga lacagti. Marka damiin ii keenay oo lacagta haddaan kaa waayo, waxa weeye dee hadhow tola aan raaco, kaasoo kalena way bannaanta. Ama kafiil, kafiilkuna waa qofkii qof kuu keena, isagu lacagtii qaadi maayo oo lacagtii bixin maayo, laakiin qof hadhow tola dee ilay haddaad doonto waad iska tegay, aniga ii kaa keena oo ii kaa soo xaadiriyo magaras badankaaga ii keena. Marka kaasoo kalena wuu ku dalban karaa oo de waxa weeye waa lixifdi maali waa litawthiiqa baa la yidhi. Iyadu dhib ma laha oo ma aha shardun jara manfacatan. Wayajibu waxaa waajiba raddu lmithli, qofkii inuu celiyo wixii wax lamida inuu celiyaa waajib ah, idaa kaana lahu mithlan ama mithli hadduun lahayna, yani waxa weeye suuratan mid waxa weeye mithlan suuratan lamida xaggii qaabka. Marka dayntii yuraddu lmithliyu almithli bilmithli, mithligii mithli baa la celin. Yuraddu lmithliyu walmutaqawimu, kii mutaqawimkaana suuratan suuraddii baa la celin. Marka hadduu neef yani $100 kaa qaatay, dee $100 buu soo celinaya, $100kii ayuu soo celinaya. Ya ama haddii uu kaa qaatay waxaan mithli lahayn, oo waxyaalaha mithliga le dee xubuubtii iyo bariiskii, qamandidii, timirta, waxaas mithli bay leeyihin. Suuratanna waxaan mithli lahaynna wixii wax u eg buu keeni. Neef geelu kaa amaahday, dee neef geela oo dee da'diisii oo qaabkiisii u yaalo, midabkii lahoo, sidii oo kale unbuu keenaya oo dee kii dhadhaweynaya, laakiin mithlan bimithli noqon maayo. Neef geela anigu neefkii geelaadii qaaday isaga ii keen, dee isagii isagii unbuu ahaa, isagii waa isagii un, laakiin wax oo noolo wuxuun bay ku kala duwan yihiin. Ya marka suuratan buu soo celinay. Wain akhada canhu, hadduu qaato canhu xaggiisa, ay can idayni, ciwadan bedel buu qaatay, jaaza waa bannaanta. Dayntii wuxuu ku lahaa kiilo bariis, dabeetana wuxuu nin kiilo bariisa kugu lahaaye $10 ii keen, iska daa bariiskii, way bannaanta. Waa baycu dayni liman huwa calayh, qofka waa dayntii aad ku lahayd baad waxa weeye ka iibsatay, oo dayntii unbaad waxa weeye ka iibsataa, tira $10 iga siiso, marka way bannaanta. Ama neefkii geela ahaa ii lacagee aan kugu lahaa, ciwadna ku qaad, ama dhulkaaga igu sii, ama raashin neefkii geelaa igu sii, intaasoo kiilo waxa weye raashin ah, intaasoo kiisho raashina igu sii. Marka taasoo kale waa bannaanta, ciwad uu ku qaadan karaa oo deyntii dee waxa weye qofkii lagu lahaa yani waad ka iibin kartaa. Waa baycu deyni liman huwa caleyh. Wa in aqradahu, haddii uu amaahiyo muqridkii, muqtaridkii hadduu amaahiyo, huwa muqtaridkii ah, uma dabeetana laqiyahu wuu la kulmay, hu oo muqtaridkii buu la kulmay. Laqiya waxa la kulmay faacilkii waa muqridkii, wuxuu la kulmay hu oo muqtaridkii ah buu la kulmay. Waxbuu amaahiyey, dabeetana wuxuu kula kulmay bibeladin aakhara, magaalo kale, magaaladii wax isku amaahiyeen magaalo aan ahayn. Fataalabahu, markaasuu ka dalbay hu muqridkii muqtaridkii, marka damiirku muqtaridku noqonay. Fataalabahu muqtaridkii buu, muqridkii baa wuxuu ka dalbay muqtaridkii ayuu wuxuu ka dalbay waxa weeye wuxuu ka dalbay deyntii. Waar deyntii isii buu yidhi, deyntii isii buu yidhi. Ile markuu doonu weydiin karaa, ajalba ma lahayn. Hadda intuu ku siiyo korkaas, war deynteediis, waar soonay hadda kaa qaatay, war markaan doonaan ku weydiin karaayo deynteedii, ajalba ma lahayn, ajalba ma laha. Isi hadda waxma kuu fududaan, wax ma heshay, haa, isi deynteyd. War ilaa deyntu waqti bay leedahay, haddaan kaa qaatee, war mar allaala markasta markaad iga dhaqdo dad iga soo haddana iga soo horbaxdo waan ku weydiin kara, ajalba ma laha.
Markaa hadduu yidhaaho war waxaygiisii, lazima waxaa ku laazimaysaa hu muqtaridkii addafcu, dee inuu waxa weeye bixiyo. In kaana dahaban, hadduu wuxuu dahab yahay, aw fidatan ama fida, wa naxwuhum ay wax la mid a. Dahab iyo fida kuma gaaro, wuxuu u jeedaa tusaale ahaan buu keenay wax fudud oo de halkaa lagu bixin karo, lacag, mobeel, dahab, saacad, wax yaroo fudud. Oo in kaana lixamlihi hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay lixamlihi qaadistiisna mu'natun mu'na ku sugan. Wain kaana hadduu yahay mu'natun mu'no lixamlihi mid ay ku sugan tahay qaadistiisa qarash bay u baahan tahay, naxwu xindatin waa sida waxa weeye raashin, waa qamandi sareenkii wey. Xinta waa nooc qamadiga ka mida, waa sareenkii. Wa shaciiran ama heed, falaa markaa ku laazimi mayso, bal talzamu waxaa ku laazimaysaa huwa muqridkii ah, muqtaridkii ah, alqiimatu qiima ku laazimaysa. Marka wuxuu kula kulmayba kii deynta waxa weeye bixiyey, kii deymadiinkaa deynta lagu lahaa magaalo kale, waar deynteediisii waa inuu siiyo, odhan maayo no meeshan kaagamaan, waa la kala qaadi. Marka wuxuu hadduu wax fudud yahay oo de markaa iska bixin karo, waa inuu siiyo lacag, saacad, dahab, maro, wax dee yacni aan u baahnayn gaadhi in lagu qaadiyo, gaadiid iyo qarash iyo in la raro iyo hawl aan u baahnayn, marka halkaa waa inuu ku siiyo. Laakiin meesha markuu ku qabsaday magaalo kale, wixiina ay u baahan tahay in gaadiid iyo qarash iyo hawl iyo waxa ay u baahan tahay, kuma laazimayso. Baaba joogna meeshan isku siinee, daadar qiimaha iga qaada ama meesheena isla tago. Markaa qiimii buu siinaya, odhanaya raashinka anigu hadeer toole magaalo kalean jooga, xaggaan kugu siiya? Ya gaadiid ba u baahanta, qarash ba u baahanta, hawl ba u baahanta. Marka waxa weeye qiimii baan ku siinayaa, tobankaaga kiisha bariiska ahaa qiimayso, lacagta baan ku siinaya. Marka taasaa ku laazimaysa. Marka rahantiina halkaa waxaan jeeda qardigiina halkaa ay waxa weeye baabkiisii ku dhammaaday fasalkiisii. Marka qardigu waa jaa'izun, waa caqdun jaa'izun min atrafayn, mid walba uu faskhin karaa. Dee markuu aad ka qaadato qofkii deynti, intaad caqdiga faskhida aad u soo celin karta, war boqolkaagii dollar iga qabso, waan faskhiyey. Kan kalena oo faskhin kara, war waxaygiis boqolkaygiis waa kaas, isii boqolkayga. Mar haddaan xaq kale ku tacalluqinoo ama qofkii rahan usii bixinoo ama xaq kale aanu ku tacalluqin, wixiisii intuu arkayo qofku ku noqon karaa. Ya waa caqdun jaa'izun min atarafayn. Baabu rahni, ay hada baabu arrahni. Kan wuxuu baab yahay rahantii. Marka rahantiina waxaa la yidhaahaa deebaajta, waa waxa la bixiyo marka deyn la qaato, uu qofku waxa weeye qofkii deynta bixiyey haysanayo ilaa intuu qofku lacagtiisa waxa weye u oofinayo, hadduu ka waayana uu ka goosanayo. Marka xagga hoose shiikhu waa ka kugu tacriifiyey. Huwa luqatan athubuutu walxabs wey, rahana ay habata waxabas. Wa sharcan, sharci ahaanna waxa weeye jaclu caynin maaliya, in laga dhigo cayn maali ah, cayn maal cayn ah, waa maal cayn ah, macnaa wax la taaban karo cayn ah, gaari, guri, raashin, deyntiyaa ku baxay, manaaficdii, waxaan cayn ahayn iyagu rahan ma noqdaan. Waxaa laga dhigayaa wasiiqatan, wasiiqa wax lagu ilaashado, bidaynin, dayn baa lagu ilaalinaya. Dayn baad iga qaadatay, waxa weye xoolo cayn iidhig, gaadhigaaga iidhig, rahan waa wasiiqo wax lagu ilaashaday, bidaynin, dayntaydii. $1000 baad iga qaadatay soo maaha, rahan ii keen, gaadhigaagaasaa rahani ah. Marka gaadhiga waxa weye waa cayn maaliya, waana wasiiqa, wuxuu ilaalinayaa bidaynin, deynta lagu ilaalinaya. Oo maxaa looga jeedaana? Istawfa, waxaa laga oofsanaya, laga goosanayaa, minhaa cayntaa deebaajta loo dhigay, minhaa deyntii baa laga goosanaya, cinda tacaduri wafaa'ihi, markay suurtoobi weydo waxa weye qofkii inuu bixiyo. $1000 Kii doolar buu keeniba waaye, waar kunkaygiis, warka Ilaah waa kuu fududeeyay, isuu keeni waaye. Khalaas, waxaa la iibinayaa gaadhigii, dabeetana kunkii doolar buu qof ka goosanaya, intii kalena isagaa la odhanaya qaado waka, ama guriga ama gaadhigii ama guriga wuxuu dhigay baa la iibinaya. Marka waa rahantu waa waxaa lagu ilaalinayaa deyntii buu qofku ku ilaashanaya, dee xoolihiis buu baqay inay soo noqonba waayaan oo qofkani meermeeriyo, deet wuxuu odhanaya ii dhig, wax ii dhig. Marka taasaa rahan la yidhaaha. Rahantuna waa laba nooc oo rahan sharci ah iyo mid jacli ah. Tabaabkan lagaga hadlay waxaa la yidhaha rahantii jacliga ahayd. Ta sharciga waa mid sharcigu dhigo idraari ahoo oo dee xoolihii qofku markuu dhinto oo kale, yani waxa weeye zakadii buu u rahmanta, lama qaybin karo ilaa zakada laga saaro, waa marhuun. Waxa weeye waa rahan sharci ah kaas, ilaa sakadii qofkii lagu lahaa laga bixiyo. Marka waa maxbuus, xoolahani waa maxbuus, laguma tasarrufi karo, lama iibin karo, lama qaybin karo ilaa zakada laga saaro. Taa waxaa la yidhaha rahnun sharciyun, iyo suurado badan oo inoo iman doona, ciddat suwar. Marka rahantan jacli baa la yidhaha, waa mid dadku isagu dhiganayo, rahnun jacliyun. Markii tii rahnun jacliyunta ahaa ayuu shiikhu halkan kaga hadlaya. Waxa uu shiikhu yidhi laa yasix. Marka arkaan bay leedahay rahantu. Waa raahin kii maanta waxa weeye raahin baa la yidhaahaa kan dhigaya rahanta ee deynta qaadanaya, waxaa la yidhaahaa raahin. Ka deynta qaadanaya ee alaabta dhigaya, laga dhigaya alaabta caynta maaliga ah, raahin baa la yidhahaa. Murtahinna waxaa la yidhaha kan deynta bixinaya alaabta, yani rahanta waxa way qaadanaya, murtahin ee deyntiisa ku ilaashanaya rahanta murtahin baa la yidhaha. Marhuunna waxaa la yidhaahaa waxaan la rahmay, alaabtan gaadhigan la dhigay, gurigan la dhigay, saacaddan la dhigay, moobeelkan la dhigay ee waxa weeye deynta lagu ilaalinayo ayaa marhuun la yidhaha ama rahan baa la yidhaha. Rahanna waa la yidhaha, marhuunna waa la yidhaha. Oo dee rahantii waa masdar, waa min idlaaq almasdar wa iraadat ism mafcuul. Rahnu ay bimacnaa marhuun, waqad yudlaqu almasdar wa yuraadu bihi ism mafcuul, waqad yudlaqu wa yuraadu bihi ism faacil. Marka maanta ism mafcuul baa looga jeeda. Marka marka qaarkood culimadu waxay odhanayaan waa rahan bay ku idlaaq, marka qaarkoodna marhuun bay odhanayaan. Ka afaraadna waa marhuunun bihi, oo marhuunun bihiguna waa deyntii, waa wixii wax loo marhuunun bihi ay marhuunun bisababihi, wixii rahanta sababay. Oo waxaan rahanta sababay waa maxay? Waa deynta. Marka deyntii waa marhuunun bihi, alaabta la dhigayana waxa weeye dabaashtii loo dhigayana waa marhuun ama rahan. Kan wax rahminaya alaabta dhigayana waxaa la yidhaahaa, ka alaabta dhigayana maxaa la yidhaahaa? Ee deynta qaadanaya raahin baa la yidhaha. Kan waxa weeye deynta bixinaya ee alaabta qaadanaya ee rahanta loo dhiibaya, rahanta waxa weeye loo dhiibayaana waxaa la yidhaahaa murtahin. Marka waa murtahin, raahin, marhuun iyo marhuunun bihi. Afartaa rukni ayaa leedahay. Waxau sheekhu uhi laa yasixu, ma asaxayo rahnigii, hu oo rahnigii ah, oo damiirku rahnigii u noqonaya, baabu rahni waa la soo sheegay, ilaa min mutlaqi tasarufi, waxa uu ka asaxayaa mid tasarufkiisu uu mutlaq yahay. Mutlaqu tasarufna waa inagii soo qaadan. Maxaa la yidhaha mutlaqu tasaruf? Waa qofkii an yakuuna almukallaf ya alxur alrashiid almukallaf غير الذي yani magaranaysa waxa marka mukallafkuna waxaa soo guda gelaya caaqil iyo baaliq. Alcaaqil albaaliq غير maxjuurin bisafahi walaa biriqi, ya aan loo xajin safah iyo riqi walaa biliflaas, kaasaa la yidhaahaa mutlaqu tasaruf. Waa qof caaqil ah, waa mid yani tasarufi karo, wax iibin kara, wax iibsan kara, wax rahmi kara, wax bixin kara, wax sadaqaysan kara, waxaasoo dhan, yani tasarufka sharcigu mutlaq loo fasaxay, min mutlaqi tasaruf, kii tasarufka loo fasaxay. Marka waa kuma? Waa albaaliq alcaaqil غayru maxjuurin bisafahi walaa biriqi walaa biliflaas, iyo an yakuuna mukhtaaran. Marka waxaa loo shardinaya ka rahanta bixinaya an yakuuna mutlaqa tasaruf, kow, oo shuruudda aan soo sheegno oo dhan kuusoo gudagelayaan, iyo an yakuuna mukhtaaran, inuu mukhtaar yahay oo aan makruuh ahayn. Marka sabigii ka ansixi mayso, sabigii waxbaa rahmaya ka ansixi mayso tasarufku, beec iyo shiraab uma furnayn, majnuunkii baa lamida, safiihi baa lamida.
Alladii xujira bisafahi waalriqi waliflaas, waxaasoo dhan ka asix maayo. Waa inuuna qofku mukhtaar yaho, ikhtiyaar leeyahay. Bidaynin laa yasixu ilaa min mutlaqi tasarufi. Bidaynin, dayn bay ku asaxaysaa. Dayn markii la yidhina maxaa meesha ku baxay? Yacni waxa weeye waxaa ku baxay waxaan dayn ahayn looma dhigo rahan. Dayn qofka lagu yeeshaa rahan loo dhiga. Marka maxaa ku baxay waxaan dayn ahayn? Oo yani waxa weeye qofkii waxbuu dhacay, xooluu dhacay, waa la qabsaday, way ku caddaatay, xoolii baa ku caddaaday. Bixi baa la yidhi. May, waan bixinaya, laakiin rahan baan sii dhigaya. Ma ansaxayso. Xoolahaa lagu yeeshay deyn laguguma yeelane, waa dhacday, ya waa uu dhacay xoolihii. Marka ama yani caariyeysa, waxbuu tobal caaraysanaya, anigo gaarigaaga ay tobal caare ama dee aan ku tobal caareeye, rahan ii dhig, rahan ii dhig. Gaarigaaga doonaysa inaad qaadato, soo maaha? Caariye u qaadato, rahan ii dhig, ma ansaxayso. Rahantu daynun bay waxbay ku ansaxdaa, bidaynin. Marka waxaa ku baxay waxyaalihii kale oo dhan ee aan dayn ahayn oo kuma ansaxayso. Dayntaasi waa inay tahay laazimin, laazim. Dayntu waa inay laazim tahay oo dayn laazimtay oo caqdiga waxa waa inuu laazimay. Caqdi dayn aan weli lagugu yeelan yani waxba ma ansaxayso. Isagaa keenaya waxaan oo dhan ixtiraazaadkoodii. Waa inuu laazim yahay. Kathamani, wadalika kathamani, waa sida thamankii, waa lacagtii deynta lagugu yeeshay, bacda alqabdi, markaad alaabtii qabdootay ka bacdi. Kiila beriisa iga iibi, waayahay, waa kan, waan kaa iibiyey, kiilihii beriis kaa qabso, lacagtii keen. War lacagtu waa deyn, igu lahow. Soo dayn ma ahaa, aan kugu lahaadee rahan ii dhig. Marka caqdiga u laasim. Kiila deenaad qaadato ad iibsatay, kiila deen iga iibi, waan kaa iibiyey, imsaan kaa siiya? $10, waa kanay, qabso, lacagtii keen. Marka caqdiga waa dhac. Halkii lacagta laga bixino lacagtii deen noqoto. Ne lacagtu waa deyn, waad igu lahaanaysa, $10-kaa waad igu lahaanaysa. Markaa wuu laazimay caqdigii. Markaasuu qofku wuxuu odhanaya, waayahe, rahaan keen, waxaan kaa siihay, saacaddaada keen, moobeelkaaga keen. Marka una saa u laazima. Kathamani, waa sida waxa weye lacagtii oo kale. Markii waxa weye alaabtii aad qabdootay, aad la wareegtay, dee caqdiga wuu laazimay, lacagtii baa lagugu yeeshay, lacagtii deyn bay noqotay, markaa waad u dhigaysa. Walqardi, iyo amaahdi iyo qardigan hadda soo marinay, amaadan hadda soo marinay. $1000 baad doonaysa inaan ku amaahiyo, ii dhig waxa weeye rahan. $1000-kii waan ku amaahiyey, qabso, rahan ii dhig. Waa laazimay caqdigii. Marka rahantii markaas waxa weeye dhigaya. Laazimin kathamani walqardi aw yaulu ila alluzuumi kathamani fi muddati alkhiyaar. Marka waa inuu yahay dayn laazima, laazimtay, maa caqdi laazima aan laga noqon karin. Waa marka de waxa weeye la kala qabdoodo ayaa laga ayaan laga noqon karin. Marka meesha maxaa ku baxay? Dayn aan weli laazimin. Waxaad iga iibisaa kiilo sonkora, waan kaa iibi, $10 baan kaa siiyey, waan aqbala, lama qabdoon, kuguma wareejin. Marka laazim maaha mar haddaanu kugu wareejin, laakiin markuu kugu wareejiyo wixii waa laazim. Qardiga baa lamid, markuu kugu wareejiyo wixii waa laazim. Aw yauulu ila luzuum, ama caqdigaasi wuxuu ku dambaynayaa, aw yauulu, ama wuxuu ku dambaynayaa, ila luzuumi, inuu laazimo. Kathamani, wadalika kathamani, waa sida thamankii, fii muddati alkhiyaar, ee waxa weeye muddadii khiyaarka lagu jiray oo beeci waxa weeye khiyaarka lahaa, majlis khiyaarka, inta qofka aad wada joogtaan weli ma laazimin. Markaad qofka waxa weeye markaad inta wada joogtaan ma laazimin, laannu mid walba khiyaar buu leeyahay inuu ka noqdo. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Laakiin kaasi wuu ku asaxaya haddii waxa weye la kala qaato. Maxalka baad ugu soo gashay, mobile baad tiri iga iibi $100, dabeetana waxa weye waxaa tiri waa deyno, waan kuu keeniyey. Marka Baycaasi weli ma laazimin, laakiin waa ka laazimi, liannahu yauulu ila luzuum, wuxuu ka dhigan yahay mid laazimin. Marka rahantii waa ku asaxaysa, liannahu ka laazimi weeye, ma laazimin oo ma go'in oo meel laga noqon karo lama joogo, meel aan laga noqon karin lama joogo, waa laga noqon karaa. Laazim marka la yidhaha bimacnaa waxa weeye lagama noqon karo, iyagoo dadku isu samafalo oo dee wuxuu isu celiyo mooye, xaq iskuma laha qofku inuu soo celiyo oo qasab loogu celiyo. Marka waa sida samankii, oo samankii waxa weeye dee ma laazimin weli fii muddati alkhiyaar, muddada khiyaarka lagu jiro. Fain lam yalzamhu, haddaanu laazimin, hu dayntii haddaynay yani raahinkii ku laazimin, addaynu dayntii, fain lam yalzam haddaanay laazimin, huwa yani raahinka ku laazimin, addaynu dayntii bacdu weli kumay laazimin, oo dayntii waxa weye laazim may noqon, ee caqdi unbaa la galay, caqdigiina ma laazimin. Mila an yarhana, waa sida inuu u rahmo calaa maa sayuqriduhu, wuxuu amaahin doono, lam yasixa, ma ansaxayo. Xuline waxaan kaa rabaa inaad amaahiso $1000 beritoole, waan ku amaahinayaa buuri, ii dhig waaye, waxa weeye rahan hadda iisii dhig, beri baan ku siinaya, maba laaziminba, laanna maba u qabdoon. Marka taasoo kale de waxa weeye qofka qardigii muu qaadan, ama iga iib buu yidhi, waxa weeye alaab mobeelka iga iib, dayn aan amaah baan waxa weeye igaga iibiyo, aan dib kaa keeno waktiga, waan kaa iibiyey buu yidhi, waan kaa iibin doonaa, beri baan kaa iibinaya, hadda yani iima dhow, laakiin baraan insha Allah kaa iibinaya, u imanaya, laakiin rahanta hadda sii dhig. Dee wax beecoo laazimay meeshaas maba jiraba, wax deynoo igu laazimtay maba jiraba, wixii aan deynta ku qaadan lahaa maba qabdoonba, wax waxa weeye igu soo wareegay maaha. Marka taasoo kale asixi mayso. Ama biilka reerka siisii bil walba, bishu markay dhammaato, yani waxa weeye biilka reerka sii siiyo, rahantina waa taa gurigaa rahan. Marka biilkii weli aan la siin oo socda, ila habeenba in baa la siinaya, rahan baa sii taallaba, wax aan weli yani ma garanaysa waxa weeye qofkii la siin, dayn aanu weli qaadan ayuu rahan u sii dhigay. Kii dukaankaa yidhi bil walba waxaad doonaysa waxa weeye marka bishu dhamaato inaan reerka biilka siiyo, haa, bil walba $100 reerkayga sii. Dee waayahe, bil walba aan kaa siiye, maxaa rahankan? Markaasuu yidhi gurigaygaasa rahana, ma ansaxayo, lianna waxa weeye ma laazimin wax waxa weeye weli aanu qaadan, dayn aanu gelin buu rahan usii dhigay. Marka horta deynta gal oo qaado, markaas waxa weeye rahanta dhig. Mila an yarhana, waa inuu rahan u dhigo calaa maa sayuqriduhu, wuxuu amaahin doono hebel, lam yasixa, ma ansaxayo. Bisha markay dhawaataan $1,000 ku amaahinaya, rahanta hadda iisii dhig, wax ansaxaya ma. Wa sharduhu, shardigiisuna iijaabun wa qabuul, wa iijaab iyo qabuul. Rahantu inuu saasoo kale u dhigo, waxa weeye arhantuka, waan ku waxaasaan rahmay, oo dabeetana kuhi qabiltu ayaa loo baahan yahay, oo dee siiqa la'aan beyci ma ansaxayo cuquuddii oo dhan. Walaa yalzamu, ma laazimayo rahnigii, laasimi maayo, ilaa bilqabdi, qofki inuu waxa weeye la wareego mooye, biidni raahini uu kula wareego. Walaa yalzamu, ma laazimayo, ilaa bilqabdi, inuu la wareego guddoomo murtahinkii, biidni raahini, kuna guddoomo raahinka idankiisa. Goormuu laazimaa rahnigu? Waa marka waxa weeye rahantii waxa murtahinku guddoomo, uu la wareego, kula wareego idanka raahinka. Gaadhigii wuu la wareegay, neefkii xoolaa waa inuu la wareego, markaasay rahantii laazim noqonaysa, aanu ka noqon karin kii waxa weeye raahinka ah. Mar hadduu wareejiyey neefkii geela deynta waxa weeye uu qaatay u dhigay, mar hadduu ninka xeradiisa ka saaro, xerada ninkaa ku wareejiyo, ninkaa uu guddoonsiiyey, kama ma odhan karo waxa weeye waa rahantii waa ka noqon, waa laazimta. Laakiin biidni raahin waa inuu isagu idmo, war waa kaasaa kaxayso gaadhigii, neefkii xoolaha ee aan rahantii cudhaadha ama deebaajta aan u dhiga waa kaa.
Laakiin isagoo hadduu iska kaxaysto neefka xoolaa ma ansaxayso. Waa in raahinkii kii deynta qaata u idmo. Markay rahantu dhacdo yidhi waxa weye neef geela, neefkaa geela ah ayaan waxa weye rahan u dhiga, kana yidhi waanan kuu idmaye, dawa kaasa kaxayso. Fayajuus waxaa u bannaan liraahini kii waxa weye rahanta dhigee deynta qaatay faskhuhu inuu ka noqdo oo caqdigiiba faskhiyo qabla caqdigii rahniga, qabla alqabdi, intii aan waxa weeye murtahinku aanu la wareegin oo guddoomin. Waa rahan baan kuu dhigay, rahantina waa gaadhigaygaasaan kuu dhigay, waaya dabeetna kuma wareejinba waxa weye murtahinkii kuwii deynta ka qaatay. Inta aanu ku wareejin wuu ka noqon karaa oo odhan karaa wana rahantii waa ka noqdayba, ilama laazimine, wuu ka noqon karaa. Laakiin mar hadduu ku wareejiyo khalaas. Waidaa laazima, hadduu laazimo, muxuu ku laazmaana? Waxa weeye bilqabdi, inuu kii murtahinkaa ee deynta waxa weeye laga qaatay uu la wareego rahantii iyo cudhaadhi iyo dabaajtii, markaas waxa weye laazim noqonaya. Waidaa laazama, hadduu laazimo caqdigii rahniga, fain ittafaqa, fandur eeg, fain ittafaqa, hadday iswaafaqaan, ay isku waafaqaan waxa weeye raahinkii iyo murtahinkii, kii deynta laga qaatay iyo kii deynta qaatay, hadday isku waafaqaan an yuudaca in la dhigo cinda axadihima, labadooda midkood inuu hayo rahantii, aw ama haalitan waxay isku waafaqeen war inagu hayn meene neefka geela kaa hebel ha hayo, rahan ha u hayo, wudica waa la dhigayaa hadba se isku waafaqaan. Hadday isku waafaqaan idhaan war hebelow rahantaad ii dhigaysaa meeday? Waa neefkan geela baan kuu rahmay, andeebaaj kuugu dhigay deyntaadii. Waayahe hadday isku waafaqaan war adigu hay, adigu iska hay. Markuu deeq la wareego uu ka qabdoodu odhanaya xaggee la dhiga haddaba? Adigu hay, kii lahaaba rahantaba hadduu yidhaho, ama yidhaho adigu haya, isku waafaqaan, anaa haysanaya buu yidhiba, igu soo wareeji neefka geela anaa haysanaye. Marka hadduu ku yidhaha waxa weye kii murtahinka, hadday saa isku waafaqaanna kana ku waafaqo, dee fadaaka way isku garan waayeen ama waxay isku waafaqeen war aniguna hayn maayo, adna hayn mayside, kugu aamini maaye, adna kugu aamin maaye, rahanto hebel haynoo hayo. War hebelow genefkaa geela waa rahan ninkaasaan ka dhigay, deyntaasaan ku leeyahay, war ma saas ahaa, noo hay. Hadduu deyntaa keeni waayo markaa waa la iibinaya, waxay wax goosanaya. Wudica saasa la samey. Wa ilaa waxuu isku waafiqi waaye, anaa haynaya, maya hayn maysida, anaa haynaya, maya hebel buu dhiibina, maya hebel buu dhiibina, wuxuu isku waafiqi waaye, arrinkii xaakimkaa la wareegayo. Wadacahu alxaakimu, xaakimkii qaadigii ayaa dhigaya cinda cadlin, qof caadila, markay isku afgaran waayeen rahantii oo kii raahinka idho aanu kugu aamini maaya, deynta igu yeelatay waan kuu dhigayaa rahanta, laakiin adiga kugu aamini maayo. Kana wuxuu yidhi war anigu anaa haynaya, waar maya. Qof saddexaadna way isku afgaran waayeen, xaakimkii baa la wareegaya, odhanaya ka baxa neefkii geela hebelow ka hay nimankaa rahan uga hay, waa rahane u hay. Markaa xaakimku waa markaa haynay, cidduu u dhiibay cadliga ah ayaa haynaysa. Wa shardulmarhuuni, makan la rahmay, marhuun maanta marhuun buu ka cabiray, waa waxa weeye waa rahantii. Waa shardiga rahantana ama waxaa la dhigaynaa an yakuuna caynan, waa inuu cayn yahay waxani. Oo cayn markii la yidhi meesha maxaa ku baxay? Waxaan cayn ahayn manaaficdii oo gurigaaga kiradii, waxa weeye kirada gurigayga manfacadiisa, kiradeeda waa lacagtii, waa cayneeda, laakiin manfacadii ayaan waxa weeye rahan kugu dhigay. Gurigaasaan kiraystay, bil bay kiraysan yahay, deyntaasaan kaa qaatay, kirada waxa weeye manfacada gurigaas manfacadiisa waxa weeye kugu dhigay rahan, ma ansaxayso, cayn maaha, waa manfaco. Ama dayn, dayntii aan kugu lahaa dee rahan u hayso. Anuu deyn ma kugu lahaa, $1000 ma kugu lahaa, deynteeda rahan u hayso, ma ansaxayso, laanno maba aha cayn. Hadhow qofku muxuu iibin? Ila waxa rahanta loo qaadayay waa in qofku markuu deyntii kaa waaye iibiye, deyntan muxuu ku sameyn? Marka waa inuu wuxuu cayn noqdo, cayn uu noqdo, wax cayn ah waa inuu noqdo, deyntii iyo manaaficdii, waxyaalaha noocaas. Cayntaasoo yajuusu ay bannaan tahay baycuhaa In la iibiyo oo tii aanay banaanayn in la iibiyo oo muwalad addoon waxa weeye uu ka dhashaday, uu ka dhalay ayuu waxa weeye haystaa, dee lama iibin karo. Taasoo kale mukaatibki waxyaala awqaafti guri uu waqfay, waar gurigaasaan waqfay oo madrasad baan u waqfay, wax kale ma haye, gurigaa rahan u hayso, dee aan rahan u haysta ma la iibin kara? Lamama iibin karo, waqafe wax la iibin kara maaha. Marka waxaan waa wax la iibin karo waa inay tahay. Walaa yanfaku min arahni shayin, walaa yanfaku ma baxayo oo ma madax banaanaanayo min arahni rahantii shay-un waxba kama madax banaanaanayo xataa yaqdiya ilaa uu dhammaystiro jamiica deyn, deyntoo dhan. $1000 baa lagu yeeshay, markaa gaadhi buu dhigay, ilaa uu $1000-kaa dhammeeyo, inta $1 lagu leeyahay rahantii halkaasi ooles. Ma odhanayo waar dee $10, $100 ba hadda igu leedo, 900 baan ku siiyey, dee niyo rahantii isii, ila waxaan caqligal ma ahay, ma $100 baad rahanteedu haysanaysa? Inta $1 dhiman yahay waxa weeye rahant xoolahaas rahantii bay u xidhan yihiin, khalaas. Marka waxa weeye halka dollar ugu dambeeya uu bixiyo ayaa rahantiisi waxa weeye tanfaku u madax banaanaanaysa, laakiin inta filis lagu leeyahay ama sinti lagu leeyahay halkaasay ooleys ya. Walaa yanfaku ma madax banaanaan min arahni, rahniga kama madax banaanaanayo, uma madax banaanaanayo shay-un waxba. Walaa yanfaku shayan wax ma banaanaanayo min arahni, rahniga ka mida, xataa yaqdiya ilaa uu dhammaystiro jamiica deni, deyntii oo dhan bixiyo. Walaysa liraahini, raahinkii uma sugna, kii raahinka ahaa ee rahanta dhigay ee deenta lagu yeeshay xaq uma laha an yatasarafa inuu ku tasarufo fiihi rahantii bimaa bishayin ku tasarufo shay yubdilu burinaya xaqa almurtahini ka murtahinka xaqiisa, wadaalika ka baycin wasi beecoo ka beecoo kale, wahibatin iyo hibo oo kale. Markaa ninkani rahantii buu dhigay, rahantii waxaa loo dhigay dee xaqa ninkaasaa ku deyntiisuu ku ilaashanaya, haddaad bixin weydo buu iibsanaya, wixiis ka goosanaya, la iibinaya. Marka mar hadday saa tahay, kii raahinka ahaa ee dhigay rahanta uma bannaana inuu ku tasarufo iibiyo rahantii. Gaadhiguu rahanta u dhigay intuu suuqa galo gaadhaan hayaayo hebel baa ii haya rahano, dee waan iibinaya, ma bannaan, ma ansaxayaba, kamaba ansaxayaba. Hadduu xitaa soo iibiyo wax ansaxaya maaha, ama waan ku siiyey ma ansaxayo. Iska sug markaad waxa weeye rahantaad lacagtaad iska bixiso dhammaystirto, markaas waxa weeye ama hibee ama iibi ama cirka gee, laakiin inta waxa weeye rahantaasay u xidhantahay waa maxbuus. Gaadhigii rahantaas u xidhan yaho waa lagaa xajriyey, waxbaba kuma samayn kartidba ya. Walaysa liraahini, raahinkii uma sugnaada, uma sugna an yatasarafa inuu ku tasarufo fiihi rahantii bimaa uu ku tasarufo shay yubdilu burinaya xaqa almurtahini ka murtahinka xaqiisa, ka baycin, wadaalika ka baycin weeye, wahibatin iyo hibo, aw ama yanqusu wax nuqsaaminaya qiimatahu qiimihiisa, wadaalika ka lubsi weeye inuu xidho walwadiiyo galmadii addoontii uu galmooniyey. Maradaasuu yihi go'aasan rahan u dhigay, dee ma xidhan kartid, ila go'ii markaad sii xidhato wuu sii baaliyoobaya, qiimihiisu hoos u dhacaya. Isku joogaygaasaan rahan u dhigay, dee waayo halka ha yaal. Hadduu iska xidho waa qalad, bixi baa la odhanaya. Baashan rahan bay u taallaa, qiimihiisba hoos u dhacay markaad sii xidhato, wixii uu sii duugoobaya. Marka waxa weeye dee qofkanna wixiisiba u haystaa, waxaaba laga yaabaa qiimihii inuu hoos uga dhaco, wixiisiiba hadhow deyntii kala soo bixi waayo ya. Marka waxaa la odhanaya xidhani. Addoon buu rahmay, ma uma galmoon kartid. Hadday doono thayib iyo carmalba ha noqoto, hadday doonto yaanay dhalin. Marka waxa weye uma galmoon kartide, waxa weeye faraha ka qaad. Walaa yajuusu ma bannaana bimaa laa yadur, walaa yajuusu ma bannaana marka bimaa laa yaduru ka rakuubin wa sukna. Wayajuusu weeye marka leedaas waa qalad. Wayajuusu waxaa bannaan inuu ku tasarufo, an yatasarafa inuu ku tasarufo raahinkii wixii uu dhigay cudhaadhii ama deebaajtii ahayd ama rahankii, bimaa bishay inuu ku tasarufo laa yaduru aan waxa weeye dhibayn cayntii la rahmay, ka rukuubin inuu fuulo, wa sukna inuu de gurigii deganaado. Gaadhigii de inuu kaxaysto oo fuulo waxba u dhimi mayso, ama neefkii de inuu fuulo, markuu neefkii inuu waxa weeye kaxaysto uu gaadiid ka dhigto waxba u dhimi mayso, loo diidi maayo. Oo murtahinkii ma odhan karo war xaggaad dee awrkii isaga fuusha ama faraskii ama dameertii, War waxa weeye tani wax dhiba u keeni mayso, de waa qiimana ka dhimi mayso, waxa wax dhibana u keeni mayso, taa uma diidi karo. Ama guriga uu rahmay, xaggaad u degtay ma odhan karo, dee gurigayga waa deganaanaya, aduu kuu rahmay, deganaanshaha cidii diidi mayse, waxa weeye aduu kuu rahmay. Marka waxa weeye kaas taasoo kale dhib keeni mayso. Walaa yajuusu, ma banaana, rahnuhu inuu u rahno bidaynin aakhara, dayn kale. Shay waxa weeye de uu rahmay buu dayn kale inuu u rahmo ma banaana. Walow cinda almurtahini, dayntaasi ha noqoto kan murtahinka ah ee rahnigan loo dhigay laftarkiisa. Yidhaa waxa war $100 amaahi, moobeelkaygaana hayso rahan. Wuu ku soo noqday, wuxuu war 100 kale amaahi, rahankeen, moobeelkaygaas unba rahan ah, ma bannaana. Marka boqolkan dambe rahan kale u baahan yahay. Boqolkaa hore wuxuu maxbuus u yahay gebigiisuba dayntii hore. Almashquulu laa yushqal, uu ku mashquulsan yahay, soo u dhan yahay. Marka sinaba taa dayn kale looma sdhigi karo. Ma odhan karo war dee moobeelkaygu waa $1000, waxaan ku weydiisto waa 100, isaga un u hayso, dee isaga un ku dar, waxaa saxaya maaha. Khalaas, ilaahumuu ahaada waxa weeye yani qiimo kasta yeesho. Haddaad $10 waxa u qaadatay shay $1000, kunkaa doolar, tobankaa doolar ee shayga unbuu rahan u yahay, maxbuus u yahay. Sinaba waxa weeye shay kale looguma dhigi karo. Wa cala raahini, kii raahinka waxaa saaran mu'natu rahni, waxaanuu rahmay qarashkiisa. Neef geelaa buu rahmay, dee waxa neefkii geela calafkiisii iyo cawskiisii iyo biyihiisii adaa lagugu leeyahay, dee iska soo bixi. Kii raahinkaabaa haya, xeradiisi buu keensaday. Kii waxaa ujeeda murtahinka yaa lagu leeyahay inuu waxa weeye nafaqeeyo neefkii geela ahaa ee rahanta loo dhigay. Dee kii lahaa raahinka ah laakiin rahan buu haystaa, waa inuu marba cawska u soo qaado oo xeradii ugu keeno, kii murtahanka uu soo qaado calafkii, taasaa loo baahan yahay. Wayulzamu biha, hadduu diidaba uu yidhaho anigu ninkaas isagaa dee iga kaxaystay waxa siiyo, wayulzamu biha, waaba lagu laaziminaya. Xaakimku wuu tegaya, wuxuu odhanayaa dee kii rahanta neefka geela aan uga qaatay halkan buu neefkiisa ku dayacan yahay, waxna wuu siin waayey, wixiina wuu qiimo beelaya. Marka wayulzamu biha, waa lagu laaziminaya, xaakimku waa ku laaziminaya bihaa mu'nada iyo qarashka uu baahnaa rahantu, siyaanatan, iyadoo la ilaalinaya lixaqi lmurtahini, kin murtahanka xaqiisa. Neefkii waxa weeye hadduu waxbaba siin waayo, neefkii wuu qiimo dhacaya oo waxa weeye dhib baa soo gaadhaysa. Marka waxa xaakimkaa loo sheegayaayo laazim baa lagaga dhiganaya, waxaa la odhanaya orod waxa weeye neefkii waxa weeye calaf u gee. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.